Middan waa diyaarad weeyaan oo MiG ah oo jet oo 17 ah waaye, oo middan oo lagu yaqaano jet 17 ah diyaarad Caterpillar. Midkan Caterpillar waa baasha cagafta oo waxa waaye carrada soo qaadaysa marna sii qodaysa oo.
Hal abuurka waa hiba qofka bini'aadamka ah uu Rabbi siiyo, waxaana Eebbe ugu daaqaa qofka markaasi uu la doono. Qofka inuu wax curiyo islamarkaana uu hal abuur leeyahay ayaa waxaa inta badan ay tusaale wanaagsan u tahay in qofka noloshiisa uu samayn karo waxa uu ku hamiyo, islamarkaana uu jecel yahay in uu samayn karo oo uu ku dhiirado. Ninkan dhallinyarada ah ee aad arkaysaan ee garabkayga taagan magaciisa waa Aamiin Abuukar Cabdi. Wuxuu ka imaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Iminka wuxuu ku sugan yahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Ninkan da'diisa iyo maskaxdiisa dabcan way kala fogtahay, maasha Allah. Isagoo nin dhalinyaro ayuu dabcan sameeyey, uu la imaaday hal abuur aad u ballaaran oo wuxuu curiyey in uu dabcan diyaarad macmal ah uu sameeyo, sidoo kale gaari macmal uu sameeyo, iyo sidoo kale truck ayuu sameeyey iyo waxyaabo kale oo aad muhiim u ah. Sida uu noo sheegay, magaalada Muqdisho ayuu ka yimid oo waxyaabo fara badan oo halkaas uu ku sameeyey halkaas ayuu kaga soo tegay. Laakiin iminka xeryaha qaxootiga Dhadhaab markuu imaaday, kaartoomo ayuu intuu isku xirxiray ayuu waxyaabaha haddaan ka hadalnay oo macmal leh uu sameeyey. Mar raba inaan ku fogaado sheekada, waxaan doonayaa in uu dabcan warbaahinta SBC ugu warbixiyo waxyaabaha dabcan ku dhaliyey arrinkan, siday ugu suurto gashay iyo inuu ku fikri jiray waayadiis hore. Isaga ayaa noo warramayo. Amiin, aad baan kusoo dhaweynayaa, ee kusoo dhawaaw warbaahinta SBC. Bal dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo haddii aad u sharaxda bal waxaad samaysay, haddii aad marka hore aad dabcan nala wadaagto.
Waxaan sameeyey horta diyaaradahan MiG-ga iyo gawaaridan truck-yada iyo maraakiibta. Sbeskeeda waxay ugu qaadatay isbuuc diyaaradda inaan sameeyo. Weliba waxaa hamiga uu yahay inaan sameeyo midda duuleysa, insha Allah, isbuucan soo socda gudihiisa.
Marka hadda maxaa ka maqan oo aan duulinin oo ka maqan oo aad rabta inaad ku rakibto mise aad geliso?
Hadda waxaan duulayn oo ka maqan waxay tahay oo qalabada lagu socodsiinayo, sida matoorada lagu socodsiinayo iyo korontooyinka iyo maxaase bateriyaasha ay ku socon lahayn oo ku duuli lahayn. Haddii kuwaas wax igu caawiyaan, yani haddii heli lahaa, waxaan ogaa lahaa inaa waxyaalo aad u fara badan inaan soo saari lahaa oo wax walba ku shaqeynaya inaan soo saari lahaa, haddii wax garab igu sii aan heli lahaa marka.
Waayahay, xeryaha qaxootiga Dhadhaab hadda mar dhow ayaad imaaday. Muqdisho intaad joogtay waxaad ii sheegtay inaad waxyaaba kala gedisan samaysay. Middan oo kale oo duuleysa ma samaysay intaad Muqdisho ku sugnayd?
Muqdisho intaa joogay diyaarad jet ah duuleysa maana sameyna, laakiin airplane caadi oo rakaab ah oo duuleysa waan sameeyey. Faisal, geeskaas, geeskaas kan codaalka meesha kala xaday, meesha wuxuu tahay kala xaday, haa, kala xaday, anaa soo dejiraa.
Aad u mahadsantahay, Amiin. Diyaaradda waan kasoo gudbaynaa. Marka haddii aad noo sheegto kuwaan maxay kala yihiin, kuwaan yarar sida hadda kan iyo kuwaan oo kale, haddii aad u sheegto bulshada, aad la wadaagto, maxay yihiin waxyaabahan kale aad samaysay?
Kuwaan waxyaalahan kale inta aan sameeyey waxaa waaye maxaasi midkan horta.
Kan soo qabo ugu horreyn, kan muxuu yahay?
Midkan waxaa waaye gaari truck weeyaan oo dekedaha iyo meelahaas ka shaqeey weeyaan, oo dhowr badan waxaa lagu qaataa maxaasi raashiimanka iyo maxaasi ganacsiga. Dadka ganacsiga badnaan isticmaala gawaaridan iyo dekedaha iyo meelahaas uu badan yahay. Truck-gan la dhahaa basni dadka u yaqaanaan labada meelba midkay noqoto. Marka midkan hamigiigu uu ah inaa sameeya, asigana yaa dhowr mar asigana maasha Allah ku guuleystay.
Waan gartay, waa aad u mahadsantay. Waa hayahay, midkan kale?
Midkan kale inta asigina waa baasha la dhahayo baalada oo waxa waaye dhulka qodiisa oo cagacagafta oo dhulka qodiisa weeyaan, oo mar walba maxaasi meeshii oo baalada kale inta ku adkaadaan oo carada kasoo bixinaysa marna dilciisa waaye. Laakiin inkastoo shaqadeedii weli aan dhameynin, weli waana ku guda jiraa. Marka inkastoo qalabadeeda aan loo sameynaya aan waayey, marka lugihii oo siliga ahaa iyo baalasha siingiyaashiisa dalacayeen inkastoo aan waayey.
Marka intaas haddaad hesho, waxaad aaminsantahay inaad samayn karto?
Haa, intaas haddaa helo mise wax garab igu siinaa helo, waxaa ogahay waxyaalo kale inta kasii daran inaan soo saaraan ogyahay.
Waayahay, aad u mahadsantahay. Midkan kale ee geeskan jira haddii aad isna soo qabato?
Midkan kale inta asagana waa gaari waxa weeyaan truck oo waxa weeyaan oo waxa raashiimada iyo sokorta iyo burka iyo wax lagu soo qaadaa weeyaan, oo lorry la dhahay waa gawaaridan. Asaga badnaan wuxuu ka shaqeeyaa dekedaha iyo meelahaas uu ka shaqeeyaa, wax walbaan lagu qaadaa.
Waan gartay. Marka Amiin, designka iyo sida ay u samaysan yihiin Ma adiga curiye oo maskaxdaada ka keentay oo intaad iska fariisatay ayaad ku dhaqaaqday, bas inta badan meel aad ka fiirsatay ayaad jirto oo isku dayda inaad meel ka fiirsato oo kale oo gaarisi u samaysay oo kale ama diyaarsi u samaysantay, kadib haddana aad ku dhaqaaqday, mise maskaxdan iyo hamigan waa waxa micnaha aad ku dhalatay oo aad la soo baxday?
Horta maxaasi, horta fikradan waxa Ilaahay ugu soo dhaliyay weeyaan. Wax dad aan ka bartay, wax dad aan ka arka ma ahan. Wax Ilaahay ugu dhaliyay weeyaan. Yaraanteeda ilaa iyo weynaanteeda intaan da'dii la eg xataa waxyaalo badan aan soo samey jir way jiraan, laakiin markaas zaa'id uma soo shaacbixin dadka waxyaalaha tabarta loo zaa'idka ah. Xataa wax igu filan ma heli jirin markaas. Markaas qarash xumi ay haysay, laakiin maasha Allah, inkastoo wax yar aan helay oo isku dibro aan waxaan ku qarash gareeyo kartoomi waxaas inaan soo qaato waxaas ka samey hore, laakiin markaa yaraa kab iyo waxyaalahaas aan ka samey jiray.
Waayahay, iminkan midtan kale oo weynka haddii bal aad soo qabato, aad dadka tusiso, middan maxay tahay?
Midkan weynka waxaa weeyaan Midkan weynka waxaa waaye waa markab weeyaan oo badnaan oo isticmaalaan dalxiisayaasha baa badnaan isticmaalaan.
Midkan weynka.
Markab oo qurux badan waaye, dadka oo dalxiisayaal u imaadaan. Waa marka hamigeygu u ahaa asiga inaan sameeyo. Dhowr maraan ku arkay Facebook iyo meelahaas ku arkay, kadibna aniga asagoo weyn aan ku arkay dad raacayaan, laakiin aniga ahaanteyda waxaan go'aansaday inaa asagoo kartoon ah inaan sameeyo, haddana lagta iyo meelahaas iyo meelaha biyaha ku jiraan inaan ku socodsiiyo, weliba asagoo lagu hagayo rumuudyo iyo waxyaalo kale inta kala duwan asagoo lagu amrayo inaa hamigeygu ahaa marka balkan.
Marka waan gartay, Aminow, inta aad samaynayso waxyaabahan sida diyaaradda, sidaad markabka aad sheegtay iyo gaarigan iyo waxyaabahan o dhan markaad samaynayso, waqti aad u badan miyay ay kugu qaadataa mise way ku fududahay inaad samayso?
Horta runtii haddii waxyaalo oo waqti dheeraad igu qaadanaya way jiraan, waxyaalo kaleentana waqti igu qaadanayn way jiraan, laakiin hadda waqtigan hadda heerkan hadda aad taaganahay waxa waqtiyaal dheeraad igu qaadanaya waxay tahay waxa waa sameynaya markaa maago shaqadiisa gudagalo, waxyaala u baahanaha markaa waayo waa bartaasa iskaga tagaa. Marka bartaas iskaga tagaa ilaa ka helayaan sugaya, kadib aan howshiisa sii gudagalaya. Marka midaasay ugu adag.
Waayahay, marka maxaa kugu dhalay marka hore inaad fikirkan la imaado ama hawshan aad ku dhaqaaqdo? Yaa kugu dhiirigeliyey?
Horta run ahaantii dad soo tirkoobi karin way igu dhiirigeliyeen, mar walbana way igu dhiirigeliyaa, garabkeygayna taagan yihiin. Laakiin fikradda marka kow aan lasoo baxay, sida aabahayga iyo hooyadeyda iyo walaalihii kulli igu dhiirigeliyeen, macal adeerashadii iyo diyaalkayga kulli way igu dhiirigeliyeen. In badan dad badan ay igu dhiirigeliyeen way jiraan, maasha Allah.
Marka wax caqabadood kala kulantay ma jirtaa intaad ku guda jirto samayskooda, marka laga reebo agabka aad sheegto mararka qaarkood ay u baahan yihiin in lagu xiro oo aad weyso? Intaas markii laga soo tago, caqabad kaloo adiga kaa qabsata ma jirtaa intaad samaynayso?
Caqabad kale aniga iga qabsato way jirtaa, laakiinse maxaasi
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad isleedahay caqabadda kaa qabsato?
Caqabada oo Muqdisho igu soo qabsatay way jirtaa, Muqdisho xaggeeda, laakiinse inaan inta ku sheego oo kale maadan jeclaanayn.
Waan gartay, aad u mahadsantahay. Marka waxaad ii sheegtaa, hadda ma ku hami weyn tahay inaad hawshan sii wado oo aad waxyaabo fara badan oo intaan ka sii badan aad sii samayso, oo aad isleedahay allelehe intaan ma ahane waxyaaba ka weyn mas ka badan aad samayn doontaa?
Haa, si fiican aan ugu hami weynahay, mar walbana waan ku hamiyaa. Anoon xataa waxaan haysan xataa waxaa ku hamiyaa maxaa si xawaaro leh inaa waxyaalo ku sameeyo oo wax taraayo oo dadkana anfacayo oo teknoloji oo cusub iyo waxaas inaan sameeyo aan aad iyo aad unu jeclaa. Waan rajeynaya insha Allah oo company aan soo saaro, company inaan samaysto oo waxyaalaha aan sameynayo.
Waxaad ku aad dabcan ku rajo weyn tahay mustaqbalka inaad company samayso kaas oo ka shaqaynayo soo saaritaanka agabkan kala gedisan.
Agabkan kala gedisan wax soo saaraya.
Haddii lagugu taageero oo taageer aad hesho, mis leedahay waad ka miro dhalin kartaa yoolkaada?
Si fiican, si fiican ugu mar dhalinaya haddii qof igu dhiirigeliya aan helo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.